Telefishinka CNN ayaa baahiyey qiimeyn hordhac ah oo sirdoon oo muujinaysa in duqeymihii Maraykanku ka fuliyey saddex xarumood oo nukliyeer ah oo ku yaala Iiraan waa berigii Axadda aysan burburinin qeybaha muhiimka ah ee barnaamijka nukliyeerka Iiraan, islamarkaana ay suurtagal tahay inay dib u dhigaan dhowr bilood. CNN ayaa soo xigtay saddex ilo-wareed oo arkay xog markii ugu horreysay ay daabacday Hay'adda Sirdoonka Difaaca Mareykanka oo qayb ka ah sirdoonka waaxda gaashaandhigga Mareykanka ee loo yaqaano Pentagon, ayna ku salaysan tahay qiimeyn uu sameeyey taliska dhexe ee Mareykanka kadib duqeynta. Laba ka mid ah ilo-wareedyada ayaa sheegay in kaydka uranium-ka ee la bacrimiyey ee Iiraan uusan burburin, isla markaana mashiinada muhiimka ah inta badan ay weli shaqaynayaan. Sidaa darteed, qiimeynta hay'adda IAEA ay muujinayso in duqeynta Mareykanku ay suurtagal tahay in dib ay u dhigto horumarka barnaamijka nukliyeerka Iiraan dhowr bilood. Afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt ayaa CNN u sheegtay in qiimeynta la sheegay ay tahay mid gebi ahaanba been ah, laguna daray heer sirdoon oo sare, hase yeeshee si qarsoodiya uu ugu dusiyey telefishinka CNN qof sirdoonka ka tirsan, laguna guuldareystay. Faafitaanka qiimeynta la sheegay waxa ay si cad u tahay isku day lagu ceebeynayo Madaxweyne Trump, ayay tiri afhayeenku. Weerarka lama filaanka ah ee Maraykanku qaaday waxaa loogu magac daray Dubaha Saqda Dhexe. Waxaa lagu fuliyey toddoba diyaaradood oo B-2 ah, kuwaas oo bartilmaameedsaday xarumo nukliyeer oo muhiim ah sida Fordow, Natanz iyo Isfahan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa Isniintii ku andacooday in weerarkaasi uu burburiyey xarumaha nukliyeerka Iiraan, isagoo ku eedeeyey CNN inay faafinayso war been ah oo ka hor imaanaya xaqiiqada, sida hadalka uu u dhigay.